Horumarka dekedda Berbera oo soo dhoweeyey heshiiska aqoonsi ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo beesha caalamka oo laga filayo. Sida la og yahay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa kala seexday heshiis taariikhi ah oo dhaxalgal ah, kaasi oo dhinaca Somaliland muddo dheer oo ka badan 30 sano ay beesha caalamka ka dhul sugaysay in ay ka hesho aqoonsi caalami ah. Ugu dambayntiina, 1dii bishan January ee 2024-ka ayay Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen heshiis is-afgarad ah oo taariikhi ah, kaasi oo Somaliland horseedaya ah inay dowladda federaalka Itoobiya ay siiso aqoonsi buuxa. Sida ay warbaahinta caalamku sheegtay, waxaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland qayb weyn ka qaatay horumarka caalamiga ah ee dekedda Berbera ka socda, iyadoo la ogyahay hanaanka casriga ee adduunka la jaan qaadaya ee dekedda caalamiga ee Berberi ay ku tallaabsatay iyo maraakiibta waaweyn ee caalamiga ee ku soo xidhanaya. Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo xilli hore warbaahinta u warramay, ayaa ka sheekeeyey horumarka baaxadda leh ee ka socda dekedda caalamiga ee Berberaha iyo waxyaabaha ay ku rajo weyn yihiin iyo waxqabadka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen.
Waa 328 mitir. Insha Allahu in badan baanu ka shaqaynaynay inay hawshani hirgasho, tacab badan dabadii, maadaama ay ku qanceen maraakiibtii waaweynaa isbeddelka aanu ku samaynay dekedda inay ku soo xidhaan si ay mothershipka u yimaadaan. Markabka intaa la eeg wuxuu qaadayaa 10,000 oo konteynar. Iminka 8,000 iyo dhowr boqol baa saaran. Waa maalin taariikhi ah horumarka qarankan ka socda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inuu kanka ku xigaana ka sii weynaan doono insha Allahu. Maalinba maalinta ka dambaysta Somaliland waxay dhigaysaa rikoodh cusub. In badan mar haddii dekedii la dhisay, tacab badan baanu gelinay inuu markabkii ugu weynaa yimaado ee mothershipkaa. In badan baan hadal hayn jiray. Ilaahay baa mahad.
Ugu dambayntii, dadaalada horumarka leh ee ka socda dekedda caalamiga ee Berberaha ayaa Somaliland u horseeday in indhaha caalamka ay kusoo jeestaan Somaliland, islamarkaasina ay soo jiidato dekedda caalamiga ee Berberaha ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, maadaama ay ku taallo meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah dunida, sidoo kalena xanaan casri ah ay u shaqayso dekedda caalamiga ah ee Berbera.